Kuwa waxaa jira masoomayaal la yidhaahdo oo aan soomaynin, say wax isaga cunaayaan, isaga cunaayaan, maalinta dadka ay ciidaayaan oo soonka u dhammaado dhinacooday ka ciidaayaan, waxay leeyihin ciidaa la joogaa. Kaas oo kale ciid uma aha, asaga ciid uma aha. Wuxuuna ciid uga ahayn habaaraa ku dhacay, habaar oo malaku Jibriil ayuu qabaa. Qof malaku Jibriil uu habaarayna ciid uma taalo. Soonka haddana dhalinyarada waxay ku balaysan yihiinba, waxaa ku leeyihiin suxuurtaan sugaynaa. Haye, suxuurtaan sugaysaan, maxaad ku sugaysaan? Laadhuu iyo turub iyo wax kale iyo musalsal la fiirsada iyo maxaa jira? Maya, Ramadaan waayo, waa la soo jeedaa ilaa suxuurta. Haye, waayahay, suxuurtiyaa la gaaray, waa la suxuurtay, way seexanayaan, salaaddii subaxna lama tukanin, turubna waa lagu soo jeeday. Soonkii marka maxaa laga faa'iiday? Waa qof fursad la siiyey oo fursad aan ka faa'iidaysan. Marka haddaad turub dheelaysa xataa iska daa, waan ku dheelahayn, laakiin haddaad dheelaysa xataa bisha kale dheel, tan iska dhaaf, Ramadaankaa dheeli. Maanta jumcada ah horta Ramadaankii ayaa isu diyaarinaynaa. Axkaamta Ramadaanka waxaa ugu horeysa bal horta sugnaanshihiisa iyo bilaabashadiisa in la isku baraarujiyo. Bishan hadda marka Shacbaan, dad waxaan aragnay arkay maalintii jumcada, yani inay Shacbaan jumcadii ay dhalatay oo kow ay ahayd. Hadday saas ay tahay, macnaheeda maanta waxay tahay waa 29. Qaar way dhici kartaa inay si kale iyo uma maqleen, lakiin inta haddaan ahayna waa saas. Berri marka inay Ramadaan noqoto way dhici kartaa, waana sugaynaa, maadaama yani aragtida la sugay waddankeennan laga sugay Shacbaantii ay yani ay soo bilaabatay jimcada, shan jimca marka ay 29 ay noqonayso. Hadday halkaa ku dhammaato waa dhici kartaa, haddii la yidhahdo waa la dhammaystiraya oo mukamil 30na way dhici kartaa. Marka waxaynu sugaynaa iyo iclaamaadka ugu dambeeya iyo sida markay gabalku u dhaco iyo sida ay noqon doonto. Waana sida ay ku sugnaato, waa sidaasoo ama bishaa la dhammaystiraa haddii la arki waayo, ama haddii la arko waa la soomaa. Haddana caalamku suu noqday waa ogtihiinoo wax isku seegan ma leh. Warbaahinta iyo social mediaha iyo wax walba ayaa fuudeeyey. Berigoo hore waa laga yaabaa in si wax lasoo gaarsiiye bay adkaan jirtay, laakiin hadda isla markiiba waa lasoo wada gaarsiin doonaa. Almuhim, la iskuma diidano soonku inuu waajib uu yahay, laakiin waxaa mararka qaarkood la isku khilaafaa ma sugnaaday iyo ma sugnaanin. Marka khilaafka xataa la isku khilaafay ma aha mid waajibnadiisu isku khilaafsan yahay, waa hubuutuhu ayaa la isku khilaafsan yahay. Mid agtiisa uu ka sugnaaday wuu soomayaa, midna kumuuna qancin oo kama sugnaanine intuu ka sugnaanayan sugayaa ayuu leeyahay, maalin ayaa laga yaabaa inaan kadib maro. Laakiin sida fiican waxay tahay dadka muslimiinta ah inay marna isla soomaan, marna isla afuraan, oo soonkana la isla bilaabo, ciiddan la isla ciido, si islaamka midnimadiisa loo wada muujiyo, khilaafkana laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna iswaafajiyo si laysku waafaqsan yahay oo la isla wada arkay oo lagu wada qancayna Allah inoogu bilaabo. Horta bishii Shacbaan ayaa marka saa inoo ah. Shacbaan marka way dhammaatay. Bisha Shacbaan fadligeeda iyo siday tahay waan ka soo hadalnayo. Waxaan soo bilownay Rajab iyo diyaargarowga soonka loo soo diyaargaroobaayo, oo sida culimmada ay sheegeen Rajab waa sidii beertii la abuurayay oo kale, Shacbaantu waa beertii oo la waraabinayey, Ramadaantu waa beertii oo soo baxday oo la guranaayo. Bimacnaa acmaashii la soo samaynaayey ee uu diyaargarowga ahayd yaa waxay ahayd mid laisu sii diyaarinayay Ramadaanka. Ramadaankia marka kaabiga inugu hayo oo Ilaahay subxana wa tacaala saacadaha inoo dhiman hayna gaarsiiyey ayaan usu diyaarinaynaa. Bisha Shacbaanka fadligeeda waxaa ka mid ah acmaasha ayaa Ilaahay loo kor yeelaa. Qof walba liiskiisa camalkiisa wixii uu ku soo qortay ayaa la kor yeelayaa. Nabigaana sheegay sal Allahu alay waslam oo soonka ayuu badin jiray Shacbaanta. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad soonka u badisaa? Ilaana mar waxaa dhici jirtay inuu soomo oo isku xiriiriyo ilaa loo maleeyo inuusan afuraynin, marna wuu afuri jiray ilaa loo maleeyo inuusan soomaynin. Marka waa sunno Shacbaanta in yani soonka lagu dhex badiyo. Marka markii la weydiiyey maxaad u soomaysaa Shacbaantana, wuxuu ihi waa Ilaahay ayaa acmaasha loo koryeelayaa, waxaan jeclahay marka aniga oo sooman camalkayga in la kor yeelo oo Ilaahay loo bandhigo oo acmaasha aan ku dhex jiro soonku inuu ku jiro. Marka maadaama hadda ay dhammaatay, qof walba gadaal bal ha u fiiriyo oo Shacbaantii iyo Rajabtii acmaashii uu soo qabtay, haddii uu markaa waxoogaa fiican yahayna Ilaahay ha uga mahadiyo, ha sii wado. Haddii waxoogaa ay si ka noqdeenna weli wuu roon yahay, fursad ayuu haystaaye bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto qof walba ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaanna yani fadligeeda iyo sida ay tahay Qur-aankaa looga sheekeeyey, xadiisaa looga sheekeeyey. Yani soonku abaalka la isku siinaayo acmaasha kale.
Waa wax la tiriyey oo maalan waxaa la yidhi: "Man jaa bilxasanati falow cashru amhaaliha." Qofkii xasano la imaada hal xaba ah, 10 ayaa loo laban laabaya ama waa loo sii badinaya. Soonka markii la soo gaaray, Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Camal kasta bini aadamka asaga ayaa iskale, oo macnaha wax wuxuu ka helayaa muuqda oo nacfi ah. Maalan hadda salaadoo kale soo qaad, adaa iskale, waxaad iskaga leedahay yacni weyse ayaad soo weysaysatay. Haddaa xilli kulul aad joogtayna, weysadaas aad weysaysatay qabow ayaad ka heshay. Hadday bus iyo meel intaad ka timid suuq ah ood masaajidka timid oo aad weysaysatayna, bustii iyo wixii kugu soo buubay ayaad iska reebtay oo waad weysaysato, nadaafad ayaad ka heshay. Laakiin soonka markii la soo gaaro, yani soonka Ilahay wuxuu yihi: "Kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam." Soonka ma ogiye, soonka fa inahu lii, aniga ayaa iskale soonka, wa ana ajzi bih, aniga ayaana abaal marinaya. Waxa lagu abaalmarinaya marka lama sheegin, ma 10 laabaa looga dhigay, ma 100 laabaa looga dhigay, ma 1000 laabaa looga dhigay? Wax haddii marba la tirinaayo, ilaahu milyan, 2 milyan, 3 milyan haddii hataa ay noqoto, meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaaduu leeyahay. Laakiin meel furan oo weyl ku dhammaataba lahayn oo Ilaahay uu yidhi: "Abaalka qofka sooman anigaa iskale, anaa abaal marinaaya," wixii uu ku abaalmarin lahaana aan la xadidin, adba iska qiyaas, wax la qiyaasi kara maaha. Maa laa caynun ra'ad, waxayna yani il weligeed arag, walaa udunun samicad, dhegna ayna weligeed maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qof bini aadama qalbigiisana aan ku soo dhicin ayaa lagu abaalmarinaya. Marka innagoo saas u og fadliga ay leedahay iyo soonka fadligu uu leeyahay iyo siduu waajib u yahay, ayaa waxaa la rabaa Ramadaanka in isbeddel xoog leh qof walba jadwalkiisa uu ku sameeyo, oo haddaba laga sii bilaabo jadwalkaaga aad isku aadisato. Waa bil, hal bil oo keli ah, laakiin bishaasi waxay ka khayr badan tahay habeenka ku dhex jira ee Leylatulqadarka ah 83 sano iyo 4 bilood. Marka hadda adoo jooga ka soo qaad maalan oo raba inaad soonkan ka faa'iidaysato, hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxaad heli kartaa inaad hesho cimri 83 sano iyo 4 bilood ah oo cibaado ah. Maxaasaa laynoogu yani loonoogu yeelay? Ummadihii hore inaga cimri dheeraa, inaan ka daba tagnaa la rabaa marka oo aan ka hormarno. Ummaddeennu way ugu dambaysaa ummadaha, oo ummad inaga sii dambaysa ma leh. Aakhare markii la isugu tago, ummaddan Ilahay suu u karaameeyey, nabigeeda suu u sharfay oo nabigeeda uu ka dhigay nabiyadoo dhan nabiga ugu khayrka badan, ayaa ummaddeennana oo nabiga ummaddiisii ana waxaa laga dhigay ummadaha kuwa ugu khayr badan. Nabigeena waa loo dambaysiiyey oo khaatim alambiyaai walmursaliin ayuu ahaa, ummaddeennana way u dambaysaa iyadana. Aakhare markii la isugu tagana, markii la isxisaabinayo, jannada la isgelinaayo, lagama soo bilaabayo si loo kala horreeyey ma ah. Haddii si loo kala horreeye la isu geliyey jannada, innaga waan u dambayn lahayn, innagaa laynaga bilaabaya. Marka dadka ugu horreeya ee ummadda ugu horreysa ee la xisaabinaayo ee jannada loo diray waa innaga. Markaas mas-uuliyaddaas haddaad ka soo bixida, ka waran? Nabiga sal lla ly slam ayaa saxaabi ayaa u khidmeeyey. Markaasuu su u khidmeeyey ayuu jeclaystay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax i weydiiso aan ku siiya, wax alla waxaa rabta i weydiiso." Hadda innaga haddii qof la yidhahdo: "Haye, wax i weydiiso," waxaa laga yaabaa adduunyada inagu weyne xagga lacagta inaan aadi lahayn oon dhihi lahayn: "Jeeg maad ii qoraysaa, meeqaa ku qoraysaa iyo meeqaan ku weydiisa?" Xaggaas lamuuna aadinba. "Wax i weydiiso" muuna dhihin. Wuxuu: "Waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan rabaa." Markaas soo wax weyn ma aha. Wuxuu yidhi: "Waxaad garab igu siisaa marka inaad adna sujuudda iisoo badiso, sujuudda ku soo dadaal, sujuudda iisoo badi." Bimacnaa jannada gelitaankeedu waad gelaysaaye, laakiin wixii aad ku geli lahayd adoo faramaran ma gelayside, horta bal soo dadaal. Marka innaga ummaddeennan maadaama cimrigeeda uu yar yahay, waxaa layna yidhi: "Bisha Ramadaana laydin siiyey, khayrkaasaa ku jira, ka faa'iidaysta." Qofkii ka faa'iidaysan waaya, wayna dhacdaa hadda. Kuwa waxaa jira masoomayaal la yidhaahdo oo aan soomaynin, say wax isaga cunaayaan isaga cunaayaan, maalinta dadka ay ciidaayaan oo soonka u dhammaado dhinacooday ka ciidaayaan, waxay leeyihin ciidaa la joogaa. Kaas oo kale ciid uma aha, asaga ciid uma aha. Wuxuuna ciid uga ahayn habaaraa ku dhacay, habaar oo malaku Jibriil ayuu qabaa. Qof malaku Jibriil uu habaarayna ciid uma taalo. Oo malaku Jibriil muxuu ku yidhi? Nabiga sal lla ly slam ayaa waxaa la maqlay asagoo mimbarka fuulaya asagoo leh: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex mar. Markaasaa waxaa la diiyey: "Ducadaas aamiin aad u lahayd maxay ahayd?" Wuxuu yidhi: "Jibriil ayaa isoo hor istaagay, wuxuu yidhi: qofkii Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo oo sidaas janno ku geli waaya, intuu camal lagu yimaado janno geli waaya oo naarta gala, oo isagoon loo dembi dhaafin Ramadaan intay dhammaata naarta gala, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo qofkaas." Jibriilaa saas dhahaya. Nabigana wuxuu yidhi, waxaan u yidhi anigana: "Aamiin, Allaha ku fogeeyo."
Marka qof Malaku Jibriil uu habaaray, Nebi Maxamedna aamiin uu u yidhi, qofkaas wuu khasaaray. Marka dadkeen waxaan ugu baaqaynaa, waxaan uga digaynaa habaarka ayuu inan ugu dhicine. Bisha Ramadaan haddii la soo gaaro, nafta ha la xakameeyo.